Gabadhan walaalkeed ayaa guriga ku xiray, waxa uuna u diiday in ay nin shukaansato, in ay bannaanka u baxda iyo sidoo kale inay taleefoon isticmaasho. Wiilkii ay jecel wadaagga ahaayeen ayaa gurigoodii yimid, derbiga guriga ayuuna kasoo booday. Ayada oo sii jeeda ayuu garabka ka taabta, way naxday. Waxay ku tiri, "Alla, maxaa soo doonta? Soo kuuma sheegin in walaalkay uusan ogoleen in la ii imaado?" Waxa uu yidhi, "Alla, maxaan sameeyaa haddii inaan ku arka ayaan rabay." Waxay tiri, "Walaalkay ayaa jooga, hadduu ku arkana bes waay, waa ay kuu dhammaatay." Ninkii waxa uu yidhi, "Aniga hadda waxaan kuu keenay taleefon iyo xoogoo lacag ah." Lacagtii iyo taleefonkii ayuuna siiyey. Waxa uuna ku yidhi, "Taleefonkan igala soo hadal, qarso oo yaan lagaa arkin, sidoo kale lacagtaana kaar ka dhiga," ayuu yidhi. Kadib wuxuu dhahaa, "Maxay tahay taleefonkan kale aa wadatid?" Taleefonkii ayay ka daftay. Waxay tiri, "Taleefonkan walaalkay ayaa iskale, inaan adiga kaala soo waco ayaana halkan usoo istaagay, marka aniga malihi." Kadib gabadhii lacagtii iyo labadii taleefoonba dhab ayay siisatay. Waxay ku tiri, "Haye, baxhee, waqtiga wuu dhammaaday, walaalkeyna waa uu imaan doonaa ama waa igu soo bixi doonaa," ayada oo cabsi fara badan ka muuqato. Ninkan waxa uu dhahay, "Meel aan u socdo ma jirto, hadda ayaan imaaday, marka waxaan rabaa inaan waqti kula qaato." Sheekadiisa caadiga ayuu iska wata, laakiin gabadha cabsi aad u badan ayaa ku jirta, baqdinna way haysay oo walaalkeeda oo jooga ayay ka cabsanaysay. Kadib ayagoo sheekadoodii watan ayaa walaalkeed markaasi socodkeeda ay maqashay. Waxa aynu ku tiri, "Alla, walaalkay ayaa soo socdo ee marka halkaani ku dhuumo." Halkii ayuu wiilkii ku dhuumisay. Wiilkiiyo aad u yaaban ayaa wuxuu isku dayayaa inuu markaas iska qariyo gabadha walaalkeed. Wiilkii gabadha walaalkeed ahaa ayaa u yimid, wuxuu ku yiri, "Maxaa kugu dhacay? Teeda kaliyaa kula jooga?" Waxay tiri, "Qofna ilama joogin oo keligay ayaan ahaa. Waxaan arka," buu dhahay, "waxaan arka oo aan maqlo cod qof kale." "Maya," ayay tiri, "aniga bes waa aniga besle, waa adiga ayaa moodid." Kadib wuxuu yiri, "Maxay tahay lacagtan iyo taleefanka aa haysid? Kaan," ayuu yiri. Waa uuna ka qaaday. Gabadhii aad bay u yaabtay, way kasoo celisay. Waxay tiri, "Aboowe, waxaa la iigu keenay inaan casharka iskuulka kala socdo taleefanka, lacagtaana taleefanka ayaan kaar uga shuban rabaa." Markaa ninkii warkaas loo sheegay kadibna gabadhii waxaa dhacday wiilkii saaxiibkeed ahaa in ay gacanta uga dhacday halkii uu taagnaa ul markaasi taalay. Kadib wiilkii gabadha walaalkeed ah ayaa soo orday luuqii. Marka uu yimid saa wax jooga male. Naxtin gabadhii way kasoo daba baxday. Waxay tiri, "Oo ninka jinni muu ahaa? Halkuu ka baxay?" Ayada oo yaaban ayay walaalkeed raacdo oo gudaha ayay galeen. Ninkiina waa kan halkan ayuu fuulay. Alla, cabsi badanaa qofka, caadi maa. Oroduu isku taabtay, kadibna guriga korkiisuu ku cararay. Asigiiyoo soo dega waa kanaa. Hadda marka wuxuu isku dayayaa in uu markaas derbiga ka boodo. Awalna fulaynimo ayuu guriga korkiisa la fuulay. Gabadhii waatan oo walaalkeeda gudaha isla soo galeen. Waxa uu ku yiri, "Maxay tahay cashirka iyo waxa aa ka hadlaysid?" Marka wuxuu dhahaa, "Taleefankan iyo lacagtan keen, aniga igu soo wareeji, waa og tahay inaan aniga kuu ogoleyn taleefon iyo shukaansi iyo sheekadaas, marka waxa dhan keen," ayuu yiri. Kadib gabadhi aad bay uga xumaatay. Walaalkeed wixii oo dhan ayuu ka qaaday, lacagtii iyo taleefankii. Markaa meel cidla ayay kusoo dhacda oo ninkii taleefankii u keenay waa laga qaaday. Keligeed ayaa halkan soo fadhiisatay, ooyin ayay afka furatay. Waxaa maqli jiray, jaceyl xaasid ma waayo. Sidaas ayay ku dhammaatay qeybteenii. Gabadhaana sidaas ayay ninkii ku waayey.